Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan, jumca mubaarak, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa taa saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba qodobada maanta aan idin haya, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: xalay xilligii dambe, saaxiibayaal, waxaa lasoo saaray listiga ciyaartoyda xulka qaranka Argentina ku matali doono tartanka World Cupka, waxaana hogaaminaya Lionel Messi. Koobkii adduunka ee lixaad ayuu ka qaybgeli doonaa, saaxiibayaal. Isaga iyo weliba Cristiano Ronaldo koobka adduunka ayay ka qaybgeli doonaa. Laga soo bilaabo 2016 oo ay soo bilaabeen ka qaybgelidda koobka adduunka iyo hadda oo lagu jiro, saaxiibayaal, 2026 ayaa ka dhigan, saaxiibayaal, koobkii lixaad 4 sano mar la qabto inay kasoo qaybgalayaan labadooda, saaxiibayaal. Marka Messi ayaa hogaaminaya xulka qaranka, inkastoo dhaawac yar oo muruqa uu qabo. Haddana, saaxiibayaal, ciyaartoyda lasoo xulay markaa aragtid, 17 ciyaartooy waxa ay yihiin ciyaartooydii ku guuleysatay World Cupka, Argentina ka caawisay, more experience ah, tartanka yaqaanaan xaaladiisii ayuu dib u soo wacay mar kale macalinka xulka qaranka Lionel Scaloni, saaxiibayaal. Sidoo kalena wuxuu fursad siiyey ciyaartooy kale oo qeyb ka ah, saaxiibayaal, xulkan qaranka. Dhalinyarada waxaa kamid ah qeyb ka helay wiilka dhalinyarada Nico Paz ee Como u ciyaara, saaxiibayaal. Tartanka markii ugu horreeyay isaguna kasoo muuqanaya, saaxiibayaal. Marka ciyaartooy badanaa chance heleen oo qeyb ka noqonaya ciyaartooyda qaranka matalaysa, saaxiibayaal. Marka xulka sida aragtaan, ciyaartooyda Ingiriiska dhooban mostly waa ay ku jiraan. Emiliano Martinez baa ugu horeeyo, luckyga Messi ninkaan aan dhihi kara aniga, sababtoo ah sida uu Argentina safashada ugu bilaabay, dhammaan finaladii uu tagay, xitaa kooxihii ninkan final uu tagay ma guul dareysanba ninkan final weli. Arsenal ugu horeysay tartankii FA Cup markuu ka tagayay, base Community Shield miyuu ahaa, Arteta bilowgiisii ayuu ku macsalaameeyey, kadibna Aston Villa aaday. Toddobaadkanna wuxuu kusoo guuleystaba tartanka Europa League toddobaad ka hor, isagoo xitaa far ay wax ka gaareen, dhaawac uu qabaa, laakiin xulka qaranka waa lagu soo dara, saaxiibayaal. Marka ciyaartoydan ciyaartoyda matalaya, saaxiibayaal, meesha kama maqno raggii dhaawacyada xitaa maalmahan ku maqnaa, Lisandro Martinez lagu daray, ninka kale ee lagu magacaabo Tottenham u ciyaara Romero, isaga xulka qaranka waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Mac Allister ku jiro, Enzo Fernandez oo ku jira, saaxiibayaal. Ciyaartooydii dhan meesha kama marna, saaxiibayaal. Marka Argentina aragna, saaxiibayaal, haddii difaacan karaan tartanka World Cupka. Ciyaartooyda markii la xulay aa arkaysaan, saaxiibayaal, kuwa ayaa laga tegey. Real Madrid waxaa laleeyahay sanadkan saxiixyadii ee sameysoo dhan World Cupka kama qaybgelayaan. Saddex kamid a saxiixyadii xil ciyaareedka ay sameysay wadamadoodii waa ay ka tageen, saaxiibayaal. Mastantuono, wiilkan inta badan isreereebka qayb uu ka ahaa markay ciyaaraysa Argentina, waa laga reebay xulka qaranka Argentina, qayb kama aha, saaxiibayaal. Horey waxaa tartanka looga reebay ayna Dean Huijsen oo kale, isagana xulka qaranka Isbaanishka laga reebay, saaxiibayaal. Isreereebka si fiican uu ciyaarayay, isagana qaranka waa laga tagay, saaxiibayaal. Sidoo kale Alexander Arnold oo isna xulka qaranka Ingiriiska qayb ka ahaa, isagana, saaxiibayaal, ugu dambeyn World Cup waa la wadi waayay. Saddexdaa xidigba xilli ciyaareedka hadda dhammaaday ayay kusoo biireen kooxda kubadda cagta Real Madrid, saaxiibayaal, laakiin qayb kama noqon doonaan World Cupka, daawadayaal noqon doonaan. Marka qodobkeena Argentina ku bilaabayna, saaxiibayaal, intaa ay kaga gudbo wararka suuqa kaliibsiga iyo ciyaartoyda aan gudagalna, saaxiibayaal. Kooxda Barcelona ayaa maanta gudbisay dalabkii aan xalay oo dhan idiin sheegayay, saaxiibayaal, ee ahaa 100-ka milyan. Miiska ayaa loo saaray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Barcelona ayaan u gudbiday 100 milyan oo wax add-ons ku jirin, 100 milyan oo cash ah. Add-ons wax la yidhahda lama socdaan, no player, ciyaaryaan la socda ma jiraan. Xalay hore idinkugu sii sheegay, saaxiibayaal, intii la filayay ayayna Barcelona samaysay, saaxiibayaal. 100-kii milyan ayayna u gudbisay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Waqti xaadirkan go-aanka waxaa iskale kooxda Atletico de Madrid inay dalabka aqbalaan oo xidigu sidaa Barcelona kusoo maro iyo in dalabka ay diidaan oo lacag ka badan ay dalbadaan. Inkastoo wararku ay sheegayaan, saaxiibayaal, in Atletico de Madrid aysan ku faraxsaneen shalay ilaa wixii xalay socday, saaxiibayaal, kuma faraxsanaa la leeyahay, waxayna rabtaa lacagtaas lacag ka tiro badan. Haddaba Atletico Madrid aa la sugaya, saaxiibayaal. Anytime a reject ama confirm soo bixi kartaa in la aqbalay qarashaadkaas. Laakiin Barcelona, saaxiibayaal, beso waa heesaa, cindi kaahe waa beso. 100 milyan ayay miiska saareen. Waxaa la isweydiiyey lacagtan Barcelona halkay kaga imaanaysaa? Marka hore horta Barcelona, saaxiibayaal, waxaa ogaataan Barca sanadii u dambeeyay, saaxiibayaal, suuqan horta lacag ma aysan gelin, shiiday ahaayeen. Sidoo kalena, saaxiibayaal, garoonkoodii weynaa waa loo dhisay oo 100,000 ka badan qaada, qarashaad fara badanaa kasoo gelaya. Sidoo kale waxa ay heshiisye la galeen kambaniye, saaxiibayaal, xayisiin ah, sida Spotify garoonka loogu magac daro kale, lacaga fara badan aan kaga soo xarootay. Quarter finalka Champions League waa ay gaareen, 2 sano xiriir horyaalka La Liga ku guuleysanayaan. Waxaasoo dhan isbiirsada beesaa soo xarootay.
Sidoo kalena ciyaartooy ayaa meesha ka baxaya, saaxiibyaal, oo mushaaraadka ay qaadanayeen meesha laga bixinaya, sida Ter Stegen oo kale, Robert Lewandowski, rag lacago fara badan qaadanaya kooxda joogeen. Waxaas dhanay nidaamisa Barcelona. Dabadeed, saaxiibyaal, suuqa waxaa lagu leeyahay ilaa July xitaa suuqan waa ay gelgeli doontaa Barcelona, saaxiibyaal. Marka Barca waa shaqaysanaysaa, saaxiibyaal. Haatanna 100kaas malyan ayay u gudbiyeen kooxda Atletico de Madrid, waxaana la sugayaa jawaabta Atletico de Madrid ka imaan doonta. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta waxaa kamid ah ninkii Ibrahim Konate ah waa la xaqiijiyey inuu iskaga tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xil ciyaareedkan, saaxiibyaal, maadaama ay isku fahmi waayeen dhanka qarashaadka mushaaraadka xiddigan uu qaadan lahaa. Konate ayaa ka dalbaday, saaxiibyaal, kooxda Liverpool lacaga fara badan. Wadaxaajoodkii ugu dambeeyeyna labada kooxood, kooxda iyo ciyaaryahankaba, way isku fahmi waayeen, saaxiibyaal, taasoo ugu dambeyn lagu go'aamiyey in Ibrahim Konate oo Liverpool iskaga tagay, saaxiibyaal. Liverpool marka ka tegista Ibrahim Konate waxaa loo arkaa, saaxiibyaal, arrin kaloo caqabad ku noqonaysa habdaafacooda. Keliya Van Dijk ayaa meesha kusoo haraya, saaxiibyaal, markii loo fiiriyo afartii difaac ee horyaalka ku qaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arnold sanadkii hore ayuu free ku baxay, Konate free ku baxay, Robertsonna free ku baxay, taasoo ku tusinaysa suuqa Liverpool siduu u liita ragga maamulkooda hayaan. Ciyaartooy qarashaad badan ay ku heli kareen ayaa beeca xortaa kaga tegaya, saaxiibyaal. Halkan markaa fiiri sidoo kale saddexda xidig ee free kaga tegaya ciyaartooyda, sida aragtaan, saaxiibayaal, ninkii Ibrahim Konate ahaa suuqa waxa uu ka joogay 50 milyan ha ay ku heli lahayd hadday suuqa dhigi lahaayeen sanadkii hore markii uu diiday inuu qandaraas saxiixo, way ka faa'iidi kareen. Sidoo kale ninkii lagu magacaabo Trent Alexander Arnold isaguna suuqa waxa uu ka joogay 75 milyan, balse waxay ogolaadeen inuu sanadku dambiisa qandaraaskiisa gudagalo, iska dhammaysto, kadibna Real Madrid ayuu free ku aaday, saaxiibyaal. Moxamed Saalax markii ay isagana sii ceshanayeen 30 milyan ugu yaraan waa ay ku heli kareen dhulka Carabta ay kaga iibsadaan, isagana waa iska beerdarayeen. Meeshaas meeqa lacaga Liverpool kaga burburto waaye? Lacaga 150 milyan kor u dhaafaysa oo kooxda lagu maalgeli lahaa ayaa meesha ka baxay, saaxiibyaal. Maamulka liita ee Liverpool marka taasay ku tusinaysaa. Nin kasta sii soona waxaa kaloo arki doontaan Virgil van Dijk oo free ku baxa iyo ninka lagu magacaabo Alisson Becker oo free ku baxa. Alisson Becker waqti xadirkan lacagaa loola taagan yahay, Juventus ku doonayso, balse waxay taagan yihiin inuu sii jooga halka sana la joog, sanadka dambe direct iska bax. So waxay ku tusinaysaa Liverpool sida u liidato suuqeeda, maadaama uu ninku hadda aa ogtahay inuu kaa tagaayo, cayaaryahankii aa ku bedeli hadda keenso, asagana wixii aa ku bixi karto ku bixi. That is good. Marka Liverpool, saaxib aan aragna bal xaaladeeda. Dhanka kale, saaxib yaal, suuqu waa furan yahay, shaqadu waa socotaa. Suuqa 15-ka Juun oo furmaa, laakiin all the way siday wax u socdaa markay aragtid suuqii waa furan yahay isleedahaba, wixii oo dhan waa la kala dhamaystiray. Hadhow 15-ka Juun marka la gaaraa lee ii diiwaan geli. Cinda xidiga lagu magacaabo Marco Senesi, here we go to Tottenham. Tottenham aa qaata, saaxiib yaal. Ninkan hore ayuu heshiis ula gaaray kooxdan, saaxiib yaal, haddii ay ka badbaado heerka labaad inuu kusoo biiri doono. De Zerbi kooxdiisa si beenbeen ku dhista, saaxiib yaal. Reality marka laga hadlo, wuxuu soo qaatay Andy Robertson maalin hore markaa here we go idin lahaa. Sidoo kale Marco Senesi, labadaba free ku heshay Tottenham. Waa laba nooc experience ah, Premier League yaqaana oo aan kaa rabin laqabsi iyo jahwareer iyo sheeko kaa rabin sanadka soo socda. Marka, saaxiib yaal, Spurs aniga waxay igu jirtaa, maadaama tartan kale inaysan ciyaarin oo Premier League kale ciyaarayso, Spurs sanadka soo socda wacdaray dhigi doontaa, meel kusii qorta, saaxiib yaal. Marka De Zerbi si caqliyeysan u dukaamaysanaya, saaxiib yaal, waxaana muuqata in laba cayaaryahan oo muhiima haatan ay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Kai Havertz ahaa waxba ma qarinayo uu leeyahay. Annagu haddii aan Arsenal nahnay, habeen dambe Champions League finalkiisa waxaan u soconnaa, uu leeyahay, inaan garoonka galno. Sababta garoonka u gelaynan waxay tahay inaan garaacno Paris Saint Germain, nothing else. Wax la qarqarinayo habeeraatee ma jirto, uu leeyahay. Paris ha ku tashato, uu leeyahay. Annaga waxaan usoo soconnaa inaan PSG garaacno, sababtoo ah inaan ayaga garaacno ayaa naga xigta inaan ku guuleysano tartanka UEFA Champions League. Ha Kai Havertz kooxdaas waa fiican tahay iyo banoonigu waa adag yahay iyo wax walbaa ka imaan kara iyo waa dadaalaynaa iyo maba jirto yiriba. Garoonkaan gelaynaa, waxaan u gelaynaa inaan garaacno kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale, saaxiib yaal, dhammaan ciyaartooydii Arsenal waa duuleen. Haatan waqti xaadirka in la hadlaayo waxay ku sugan yihiin magaalada Budapest ee wadanka Hungary, saaxiib yaal, halkaas oo lagu qabanayo finalka tartanka UEFA Champions League. The Gunners Arsenal waxay u socdaan inay taariikh sameeyaan, sababtoo ah tartankan UEFA Champions League noloshooda kuma guuleysanin. Xitaa tartan Yuruba, Conference League ba Allah ka dhigay, Arsenal weligeed kuma aysan ku guuleysanin. Sidaa daraaddeed ciyaartooydan waxay noqon karaan ciyaartooy geesiyaala oo taariikh Arsenal raggii ka horreeyay sameynin. Xitaa Henry la sheegay, Vieira iyo Ciyaartooygu khataraha soo marta Arsenal leeyahay iyo Pires iyo Bergkamp iyo waxaasoo dhan sooma sameynin. Haddii wiilashan ay ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League, waxay noqon doonaa ciyaartooyda ugu fiicnaa taariikhda Arsenal soo mara, laa shaka, sababtoo ah Premier League-na waa ay keeneen, Champions League-na waa ay ku guuleysan karaan. Double cup inay isku qaadaanne taariikhda Arsenalba ma dhicin, never ever. Meel loo raadaayo ma jirto, sababta kumaba guuleysan weligeed. Horyaal waa ku guuleystay Arsenal, laakiin ma aysan dhicin inay UEFA Champions League horyaal Arsenal ku guuleysato, haddana ay isku sanad qaado, ma dhicin. Sidaa daraaddeed ciyaartooydii hore Arsenal waxay leeyihiin wiilashan nasiib waxay u haystaan waxaana anagu sameyn inay sameeyaan. Marka Arsenal, saaxiib yaal, waxaa hortaagan laakiin niman imtixaana hortaagan Paris Saint-Germain. Laakiin Arsenal waxay ku riyoonayaan inay waxaas dardari karaan, sababta waxaan football waay, aan wax walbaa ka dhici kara. Mararka qaar kooxda underdog ee ciyaarta aan loo saadaalinayn oo kooxda kale favorite ay ka tahay ayaa inta badan koobabka xitaa ku guuleysta, saaxiib yaal. Tan la istaago dhag, 1-0, mac salaama. Hadda kulanka haddaa fiirsatay Crystal Palace iyo weliba u dhexeeyey, inkastoo example uusan noqon karin, haddana Palace koox difaac ay ahayd, gadaal taagan, jaaniskooda ka heleen, waa ka dhaliyeen, 1-0-tii ugu dhameeyeen. Laakiin daadoo kale Arsenal maxaa u diiday inay sameysaa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho, here we go. Isagana sheekadiisii waa dhacda, saaxiib yaal. Ninkan waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo Benfica waxay ka heshiiyeen xidigan macalinkan qandaraaskii looga soo kaxeynayay, sababtoo ah waqti cadidana jira, saaxiib yaal. Haddii la dhaafi lahaa lacagta 3da milyana ee lagu wareejinayo kooxda kubadda cagta ee Benfica, laba jibaaray noqon lahayd. Ha, 3 milyan ilaa 7 milyan lacag udhexeeda aa laga rabay inay bixiso Real Madrid. Haddii bixi weyn lahayd, waxay noqon lahayd 12 milyan ilaa 14 milyan, meelahaas lacag gaaraysa ayaa Real Madrid qasab ku noqon lahayd inay bixiso. Si taa ay kaga fogaadaan, electionna ay ku jiraan, horta lacagta yarta ahayd rabeen way kala heshiiyeen kooxdaas. Jose marka standby la geliyay, xagga waa lagala heshiiyey, standby oo ku jiraa. Doorashadu markay dhammaato marka kadib, Jose Mourinho si rasmi ah loogu dhawaaqaya, qandaraasku saxiixaya, mac salaama. Durbana hadda waxaa laleeyahay Real Madrid waxay gashay, guda gashay iyo Jose Mourinho inay ka fakaraan kooxda dib u dhiskeedii. Weliba qaybta dambe daafaca ayaa haatan ah meesha koowaad ee diiradda la saarayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maadaama daafac xumo ay ka jirta, saaxiibayaal. Ciyaartooy hadda daafacana ay fasaxeen, ha waxay u baahan yihiin inay soo dhisaan nambarka labaad oo kale ciyaaryahan loo helo, daafaca dhex laftirkiisa ciyaartooy loo keeno. Marka Real Madrid dib u dhis dhanka dambe ee daafaca lagu sameynaya laleeyahay xagaagan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Manchester City ciyaartooydeedii iridaa loo taagan yahay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay ka qaadato xidiga daafaca kaga ciyaara ee Joško Gvardiol lagu magacaabo. Ninkan waxa ay ku qiimeynaysaa Bayern 75 milyan. Haddii miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, in ninkan ay heli karaan. 95 milyan ayuu ugu fadhiyaa kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibayaal, sanado ka hor kaga soo qaateen kooxdiisii. Haddaba xidigan, saaxiibayaal, oo kamid ah xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayaa la filayaa inuu macquul ay tahay inuu iska baxo, maadaama xitaa Ruben Dias uu dalbaday in la fasaxo eeradii ay dhammaatay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, durba waxaa bilaabatay xamxam meesha maraska iyo ciyaartoy cusub, jawi cusub ay Manchester City gelaysaa. So ciyaartoydii hore u joogtay meeshan guulaha ku gaaray waxaa suuragalay inay meelo kala qiimeystaan, saaxiibayaal, oo meelo kale u wareegsadaan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Bayern ayaa arrintaa ka faa'iideysanaysa. Durbana waxay bilaabeen inay xidigaani, saaxiibayaal, u bandhigaan inay doonayaan inay Bayern Munich kusoo biiriyaan Joško Gvardiol. 75 milyan ayayna miiska u saari doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City haddii ay aqbalayso. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Patrice Evra ayaa la weydiiyey, saaxiibayaal, maadaama kooxdiisii hore ee Manchester United doonaysa inay ciyaaryahana qadhaxa ka ciyaara, Premier League-gana fahamsan oo Premier League proven ay soo qaadato, yaa u doori lahayd allah Manchester United, Baleba iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Sandro Tonali? Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, labada ciyaaryahan marka la fiiriyo uu dhahay waa ay kala duwan yihiin uu dhahay. Mid wuxuu dhahay waa potential, ciyaaryahan fiican uu noqon karaa, mustaqbal dheer iyo waxbuu leeyahay, hadduu wax baranaya, learning ku jiraa uu leeyahay. Waa xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Ha, waxbuu baranaya uu leeyahay, player fiicanna wuu noqon karaa mustaqbalka. Laakiin Sandro Tonali wuxuu ku leeyahay waxa uu joogaa xilligii bisaylka, yacni maskaxdiisa waa kala dhambalatay uu leeyahay, xilligii wuxuu joogaa laga faa'iidaysanayay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa cayaaryahan kulamada waaweyn iyo weliba habeenada Champions League aa ku xisaabtami kartid, macallimiintuna kalsooni sii karaan. Sidoo kalena ciyaartooydiisa qadka dhexe wuxuu siiyaa uu leeyahay kalsooni fara badan, ragga weerarka number 10-ka iyo garbaha iyo weerarka iyo chance xorriyad ay ku weerar tagaan isaga ayaa gadaal taagan oo leeyahay, gadaal secure garanaya. Sidoo kale teembada kooxdana isagaa dejiyo uu leeyahay, isagaa dictate gareeya ciyaarta.
Yacni kubadiina asaga u haayo, kooxda u dhiso, weerarka ku xidha, sidoo kalena ilaaliya u ah oo weerarka xurriyad ay wax ku weeraraan siyuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay nina waa mustaqbalka wax fiican uu noqon karaa oo waa potential, nina waa hadduu bisil yahu leeyahay oo isla markaa ku shaqaysan kartaa, wuxuuna ku siin karaa in kooxdaada ku guuleysato leeyahay, horyaal Premier League iyo Champions League u tartantid ayuu ku siin karaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaa u doori lahaa uu leeyahay Sandro Tonali, isaga ayaa haddeertaan anfacaya uu leeyahay waqti xaadirkan la joogo United stepka xigay in u gudubta ay rabtay inay doonayso, saaxiib yaal. Marka saaxiib yaal, adiguna bal qaybta commentiga kula soo wadaag yaa doori lahayd United. Aniga Ifran ku raacsanaa, sababtaa Sandro Tonali waana aad experience waa, saaxiib yaal, hadda isla markiiba kuusii shaqayn kara. Laakiin wiilkaas sanad waa fiicnaay, sanadkii hadda waa damay, ka kala soo kuu noqonaya miyaad garanaysaa? You never know, mataqaanid. Intaa markaa kaga tago, saaxiib yaal, qodobka u dambeeya barnaamijka aan kusoo xirayna maanta waxay tahay, saaxiib yaal, Barcelona ayaa xiiseynaysa xidiga Hincapié lagu magacaabo ee Arsenal amahda ku haysato. Ninkan Arsenal toos weli uma iibsan, amahay kusoo qaateen, saaxiib yaal, laakiin waxaa dul taalo 50 milyan ha inay Arsenal bixiso, kadibna si rasmi cayaaryahanka u qaadato. Barcelona ayaa doonaysaa leeyahay, saaxiib yaal, inay ninkan qaataan. Waxa uu doonayaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Hansi Flick, Arsenal iga dul qaada uu leeyahay, Hincapié way anfacay markii Arsenal ku arkay, iga soo qaada uu leeyahay. Daafaca dhexaa ciyaarsiin karaa, tareega marka qaar gashan karaa, meelo badan oo ninkaan ciyaari karaa uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay The Gunners intaysa qaadan 50-ka ee ku doonayso kooxdaas, 10 inta u raacaysaan 60 milyan iisoo qaada. Marka Barca, saaxiib yaal, suuqa ku jirtaa, waa shaqaysanaysaa, waxay rabaan inay saa wax u kala dukaamaystaan. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal, maalin wanaagsan.